Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal meel walba oo joogtiin iyo si walba inoo maqlaysiin, kusoo dhowaada dhacdooyinka ugu dambeeyey ee ka dhacay gudaha dalka. Qodobada aad maqli doontiinna waxaa ka mid ah madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro oo sheegay dhammaan saraakiisha ka howlgalaysay deegaanada galbeedka iyo bariga Somaliland inuu xilka ka qaadaya haddii saacadaha soo socda ama maalmaha inagu soo foolle aan gebi ahaanba lasoo afjarin colaada ka taagan deegaanada galbeedka iyo bariga Somaliland. Wasiirka arrimaha gudaha maamulka Somaliland oo wacad ku maray maanta shir ka qabsoomay gudaha magaalada Boorama in 18 May laga xusayo deegaanada galbeedka iyo bariga Somaliland, cid kasta oo diidanna cagta ay marinayaan ciidanka milatariga. Qaar ka mid ah siyaasiyiinta, indheergaradka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool gobolada Awdal iyo Salal oo si weyn u soo dhoweeyey ciidamo uu hogaaminaya Mahad Cabaashe oo loo xil saaray inay cagta mariyaan horjoogayaasha iyo kooxaha nabadiidka ee diidan in maslaxada la helo deegaanka galbeedka iyo bariga Somaliland. Ugaasyada beelaha Ciise iyo Gudubiirso oo si cad u diiday in halkaasi uu Mahad Cabaashe howlgal xoogan ka sameeyo, balse qaar ka mid ah siyaasiyiinta ka soo jeeda deegaanka oo kasoo horjeestay gelinkii hore maanta ayaa kulamo ay la yeesheen madaxweyne ku-xigeenka iyo sidoo kale wasiirka arrimaha gudaha aakhirkii ogolaaday in dhammaan saraakiisha iyo madaxda halkaasi ka howlgalaysay ee loo bedelo gobolka Sanaag, maadaama halkaasi xal wanaagsan ay ka keeneen, halkaana loo daayay Mahad Cabaashe si uu guud ahaan usoo gebangabeeyey colaad ama dhammaatada noqotay ee muddada 8da bilood halkani soo taagneed. Qodobadaas ayaan falanqayn doonaa iyo fadlan subscribe, like iyo share-na siya daawadayaal, awaadna mahadsantihiin. Waa hagaag. Madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro ayaa qaatay go'aan kama dambaysta oo xilka looga qaadayo saraakiisha maamulka Somaliland ee muddooyinka ugu dambeeya ka howlgalayay deegaanada galbeedka iyo bariga Somaliland. Madaxweynaha ayaa sheegay 8 bilood inay socotay colaadda, maantana ay soo gaartay in ay cid kasta oo halkaasi ka dagaalamaysa ay isku dayeyso inay hogaamiso hogaanka maamulka ee deegaanada galbeedka iyo bariga Somaliland. Waxa uu sheegay taas macnaheedu inay tahay saraakiisha halkaa ka howlgalaysa iyo hogaanka maamul ee deegaankaasi ka jiraahi inaysan daacad ka ahayn wax ka qabashada arrinta iyo sidii guud ahaan wax badan looga bedeli lahaa. Wuxuuna sheegay haddii jawaab waafiya oo lagu qanci karo aysan keenin guddoomiyaasha gobolada Awdal iyo Salal, degmooyinka Somaliland ee goboladaasi hoostaga, saraakiisha ciidamada ee deegaankaasi ka soo jeeda kuna sugan, in natiijo la taabto iyo xal waara laga soo saari karo deegaanada galbeedka iyo bariga ee cagta marin doonaan, qof kasta oo arrintaasi ku fashilantana ou tillaabo ka qaadayo, dhammaantoodna ay xilalka weyn doonaan si loogu magacaabo saraakiil cusub oo ka howlgasha arrintaas, jawaab waafiyana ka bixisa go'aanada ay ku doonayso Somaliland in ay 18 May ka hor ay ka suurtogeliso deegaanada galbeedka iyo bariga Somaliland. Wasiirka arrimaha gudaha maamulka Somaliland Cabdalla Sandheere oo la hadlay madaxweynaha kadib go'aankaas ayaa sheegay in xaaladdu maantay u muuqato mid rajo badan laga qabo in lasoo gabangabeeyey xiisadda colaadda ee deegaanka ka jirta, inkasta oo ay daba dheeraatay. Waxaana uu hoosta ka xariiqay in saraakiisha iyo dadka deegaanka hogaankooduba ay ka wada shaqaynayeen xal u helidda maslaxadda iyo sidii dadkaasi si nabada lagu keeni lahay, balse maadaama hadda dowladdu ay bedeshay ciidamadii halkaasi ku sugnaa oo loo bedelay gobolka Sanaag, lana soo bedelay kuwii Sool, Sanaag iyo Cayn ku sugnaa ee uu hogaaminaya Mahad Cabaashe, in xilliga kan jawi kale ay geli doonaan deegaanadaas. Waxa uu sheegay wasiirka arrimaha gudaha iyo sidoo kale madaxweyne ku-xigeenkuba inay isla garteen in madaxweynuhu uu dib u dhigo go'aanka ah inay xilalka uu ka qaado taliyayaasha, guddoomiyaasha gobolada iyo sidoo kale degmooyinka gobolada Awdal iyo Salal ee Somaliland. Waxay sheegeen in xil hadda qof laga qaado aysan marnaba macno samayneyn, ayna taasi guul weyn iyo rajogelin u tahay kooxaha diidan nabadda iyo in bulshadu ay wadajir deegaanka ku joogaan. Cabdiraxmaan Ciro ayaa sheegay in dadaallo badan ay ku bixiyeen halkaas, waxaana uu sheegay in asiga naftirkiisa uu dhowr jeer isku dayey in dhinacyada colaadda halkaasi ka socota uu door weyn ka qaato sidii loo jooji lahay, balse loo diiday fursaddii uu qayb uga noqon lahay xal u helidda xaaladda halkaasi ka jirta.
Dhanka kale, waxaa dadka qaar ka mid ah deegaanka ku sugan sida ganacsatada, siyaasiyiinta isugu jira xildhibaano iyo guddoomiyaasha gobolka iyo degmooyinkuba si weyn ay hadda u soo dhoweeyeen, maadaama cadaadis xooggan oo ka imaanaya dhinaca maamulka guud ee Somaliland in lala shaqeeyo taliye Mahad Cabaashe oo la rajeynayo maalmaha soo socda in howlgalkii ugu xoogganaa abid oo ka fuliyo deegaanada galbeedka iyo bariga Somaliland. Qaar ka mid ah xildhibaanada diidan ayaa sheegay wax walba oo halkaasi ka soo baxa oo muujinaya natiijo la'aan inuu mas-uuliyaddiisa uu qaadan doono madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro, oo say sheegeen si bareera u kala bedelay saraakiishii halkaasi ciidamada maamuleysay, rajo badanna ka qabay inay guud ahaanba soo afmeeraan xiisadda halkaasi ka taagan. Sidoo kale qaar ka mid a xildhibaanada ayaa ku eedeeyey wasiirka arrimaha gudaha ee maamulka Somaliland inuu si bareera halkaasi guud ahaan ugu amray inay ka tagaan saraakiishii ka howlgelaysay ayna aadaan gobolka Sanaag. Arrintani waxay ahayd mid bareer ah oo loogu talagalay in lagu baabi'iyo bulshada, mar kalena la tijaabiyo awoodda uu Mahad Cabaasha uga howlgeli karo deegaanada galbeedka iyo bariga. Sida ay wararku inagu soo gaarayaan ayaa xaqiijinaysa dagaallo culus oo maanta ka dhacay deegaanada lagu magacaabay Heemaal iyo Habaasa iyo Xariiradba inay ahaayeen kuwa muujinaya weli sida loogu habboon yahay colaadda ka jirta deegaanka, aysana jirin ilaa iyo hadda xal waara iyo rajo weyn oo muuqata, taas oo looga hortegayo xiisadda oo mar kale halkaasi ka qaraxda, dadka waxyeelada ka soo gaaraysana ay sii socoto. Si guud marka loo eego xaaladda galbeedka iyo barigu weli xalkeedu ma qodna. Odayaasha dhaqanka weli waxay isku dayayaan inay xal nabadeed raadiyaan. Weli Allah ma jirto waddo ka baxday dhinaca ugaasyada. Odayaasha dhaqanku waxay aada uga naxeen markii la xaqiijiyey in ciidamadii hore ee milatariga ee sida weyn deegaanka u garanaya halkaasi laga saaray. Haddana waxa ay warkoodu ku soo aaday xilli taliyaha cusub ciidanka uu hogaaminaya ee milatariga iyo qeybaha kale isugu jira ay ku wajahan yihiin deegaanka. Waxay ka codsadeen Ciro inuu dib u dhigo ciidamadaasi howlgalkooda, ayna marka hore iyagu isku dayaan hadday suurtagal tahay inay la hadlaan odayaasha dhaqanka iyo ugaasyada, ayna ka dhaadhiciyaan in xaaladda deegaanka ka jirta intii weerar kale mar kale deegaanka lagu soo wajihi lahay ay door weyn ka qaataan xal u helidda xaaladda iyo guud ahaanba inay si nabada labada beelood isku fahmaan. Ugu dambayntiina ay oggolaadaan inay la hadlaan hoggaanka sare ee maamulka Somaliland oo hadda qoorta u dhiibtay odayaasha dhaqanka, una sheegay inay doonayaan go'aanada ay odayaashu soo saaraan inay uga dambeeyaan si loo helo xal waara oo ka hirgala deegaanada galbeedka iyo bariga Somaliland. Dhanka kale, warar xooggan oo soo taraya ayaa sheegaya in maamulka Somaliland ay mar kale maanta heleen hub xooggan oo laga soo dejiyey dekadda weyn ee Berbera. Wararka aynu ka helayno Berbera ayaa noo xaqiijiyeen in halkaasi maanta mar kale uu soo gaaray markab wada hub noocyadiisa kala duwan, waxaana hubkaasi la sheegay inuu si weyn uga shaqaynayo habka uu ku soo gaaray halkaas Imaaraadka Carabta oo dhowaan la xaqiijiyey inay ka shaqaynayaan sidii maamulka Somaliland ay ku heli lahaayeen aqoonsi ay siiyaan qaar ka mid a dalalka dunida. Imaaraadka Carabta ayaa dalal badan u bandhigay in arrinta ku saabsan aqoonsiga ay Somaliland bannaanka keenaan una aqoonsadaan inay yahay maamul gaar ah iyo dowlad gaar loola tacaamuli karo si dunidu danaheeda siyaasadeed ay arrintaas uga gaarto. Balse dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dowladaha dariska la ah maamulkaasi Somaliland iyo Soomaaliyaba ayaa guud ahaantood hore dareenkooda u sheegay, waxayna xaqiijiyeen inaysan marnaba aqoonsanayn wax ka hooseeya midnimada, wadajirka dhuleed iyo sidoo kale xuduudeed ee dalka Soomaaliya. Imaaraadka Carabta ayaa weli wada dadaalada ugu dambeeyey oo uu isku dayayo sidii uu ku qanci lahaa qaar ka mid ah dalalka dunida, gaar ahaan dalal yaryar oo uu doonayo magac ahaan, maadaama dalal oo aqoonsan yahay oo dunidana ka mid ay yihiin, inkastoo aysan awood iyagu hadda wax ku meelmarinayn keliya inay caddeeyaan inay aqoonsan yihiin Somaliland inay tahay dowlad gaara oo ka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale. Dalal badan ayaa arrintaasi si weyn uga cudur daaranaya, balse Imaaraadka Carabta ayaa wuxuu wadaa cadaadiska ugu badnaa ee arrimaha noocaas ah uu la gelayo dalalka. Isagu wuxuu ku dhawaaqeen Imaaraadku inay oqoonsanayaan maamulka Somaliland, maalmaha soo socdana ay suurtagal tahay inay natiijada arrintaasi shaaciyaan.
Balse sida muuqata, weli Imaaraadka ayaan la hubin tillaabadiisa kama dambaysta oo uu qaadayo, xilli calaaqaadka ka dhexeeya Imaaraadka iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya gebi ahaanba oo aada u liita, kadib markii dowladda dhexe ee Soomaaliya ay iska saartay Imaaraadka una sheegtay inaysan marnaba xaq u lahayn inay ka shaqeeyaan gudaha dalka. Dowladda Imaaraadka Carabta ayay Soomaaliya ka saartay dekedaha waaweyn ee dalka ay ka mid yihiin Boosaaso, Berbera iyo sidoo kale Kismaayo, taas oo aada u xumaysay xiriirka ka dhexeeyey labada dal oo awal baan cago badan ku taagneen, eedeyntiisuna ay aada isu soo taraysay dalka Soomaaliyana oo uu tiro ka dhowr jeer ku eedeeyey Imaaraadka Carabtu inuusan lahayn ballan iyo axdi, hadba heshiiskii lala galana uu doonayo waxaan ahayn inuu ka fuliyo deegaanada ay Soomaalidu degto. Daawadayaashii qiimaha iyo qadarinta inaga mudan, intaasi aan kusoo afmeerayaa dhacdooyinka ugu dambeeya ee ka dhacay gudaha dalka. Intaan mar kale kulmayna, waxaana kaga tegayaa siyaasi nabadgelyo. Fadlan subscribe, like iyo share-na siya. Waadna mahadsantihiin.